Magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa lagu qabtay munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo lagu shaacinaya murashaxnimada Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwa oo u sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Waxaana kasoo qayb galay munaasabada loo sameeyey gudoomiyaha xisbiga Wadani, salaadiin, cuqaal, aqoon-yahan kala duwan oo taageero u muujinayay murashaxnimada Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwa. Ugu horey halkaasi waxaa ka hadlay oo hadallada iska dabamaray cuqaal, salaadiin, aqoon-yahan iyo mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasoo dhammaantood isku raacay in caasimadda Hargeysa loo soo xulay xildhibaankii ku munaasibka ahaa oo aqoon-yahana.
Waxaan u mahad celinayaa oon aad iyo aad iyo aad ugu hambalyaynayaa xisbiga Waddani oo uu hormood ka yahay ama hoggaanu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, oo inagu taageeray ama inagu dhiirigeliyey inay dad wanaagsani caasimadda u soo baxaan. Ilahay ka jasaaysiiyo. Waxay ka muuqataa madasha Cabdirasaaq ninkuu yahay, Cabdirasaaq kuu yahay, Cabdirasaaq aqoontiisa, Cabdirasaaq ninkuu yahay, Cabdirasaaq qofkuu yahay, kartidiisa, aqoontiisa, waxqabadkiisa, wax waliba waxay ka muuqdaan dadka miisaanka leh, acyaanta xisbiga, acyaanta Somaliland, acyaanta reer Hargeysa, dhaqanka, sulaadiinta, cuqaasha goobtan fadhida. Waxay tilmaamaysaa waxa Cabdirasaaq yahay.
Waxaynu u baahannahay inaynu ducayno xildhibaankaa aynu soo xulannay in Ilaahay ku guuleeyo 17-kaa ka ugu horreeya inuu noqdo. Waxaa kaloo aynu aad iyo aad aan u hambalyaynaya, aan u bogaadinayaa hoggaanka xisbiga ee naga ajiibay inuu naga aqbalo musharaxnimada Cabdirasaaq Maxamed Faarax.
Codka Cabdirasaaq waxaan u malaynayaa ardaagan soo saarayba inaan lagu simaynoo abtiyaashii baale annaguna soo gaadhsiiya oo inaanu annaga nooba baahnayn baan u malaynayaa. Laakiin dee bal waa isku haysanaa, malaa codkiisu werwer male, isagee werwer maloo Cabdirasaaq laga werwari maayo codkiisa. Ee bal waxaanu ka tashanaynaa labada beeloodde hadday isugu tagaan cod badan baa lumaya. Waxaanu ka tashanaynaa bal abtiyaashii u daynaba.
Musharaxa maanta halkan aynu ku shaacinayno, Cabdirasaaq Maxamed Faarax, waxaan leeyahay marka hore hambaliyo. Waan kugu hambaliyaynaynaa xulashada reerkiinu ku soo xushay ee reer Cabdi Ciise iyo bahwadaagtiisu ay kuu soo xuleen ee xusbiga Waddani maanta halkan xafladdaadii lagu shaacinayo. Waan kugu hambaliyaynaynaa marka hore. Cabdirasaaq waxaan leeyahay, waa inoo soo xusheene soomaydaan xulanin, waa inoo soo xusheen ee idinku soomaydaan xulanine. Mar haddaa nagu soo sinteen, waxaanu idiin sheegaynaa annagana haddaanu Cali Siciid nahay oo abtiyaashii nahay inaan musharax kaleba Maroodijeex nooga sharaxnay.
Hal yarna waxaan leeyahay Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax. Cabdirasaaq Maxamed Faarax intaa laga soo sheegay iyo in kaloo saaxiibnimo anigu aan ogahay intaba waan idigu taageersanahay. Alla ilahay hadduu wanaag jiro, shaksi la soo xulo ama baarlamaan ha la soo xulo ama deegaan ha la soo xule, marnaba kamaan horraysiiyeen. Hiil iyo hoona ilaa halka ugu dambeeya waan ku daba soconaya.
Waliba halkay dhasho, halkay ku dhasho waa ayaankeed. Si wanaagsan baa looga soo qayb galay.
Cabdirasaaq maanta baran mayno, waa nin aynu naqaano oo waxyaabihii marka aynu diinta Islaamka eegno loo doortay in mas-uuliyadda lagu soo xulo leh.
Xulaan reerkaasi waxay maanta soo xuleen Cabdirasaaq, waa nin hawshaa inaga qaban kara oo istaahila.
Musharaxa aanu wadnaa dool maaha oo meel kale qof ka yimi maaha, waa degal fadhi.
Waxaan leeyahay Cabdirasaaq waa musharaxeenna, guul iyo gobonnimo, hiil iyo hooba waan la garab taagannahay.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo hadallada iska daba qaatay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, Ismaaciil Hurre Buuba, xogayaha guud ee xisbiga Wadani iyo siyaasiyiin kaleoo xisbigaasi ka tirsan, kuwaasoo sheegay in Cabdirasaaq Wiiwa uu yahay murashaxii caasimadda waxay tabaysa keeni lahaa.
Cabdirasaaq de waa laga sheekeeyey isagoo shaksiya wixii u qabtay. Waxaan filayaa uun isagoo mas-uulana wax ka weyn buu qabanayaa. Cabdirasaaq waa ku soo dhaweynayaa xisbiga.
Waxa weeyaan
Tallaabadii labaad ee kolkii horeba beeshu ay isku raacday inay Cabdirasaaq maanta hadilmey ay u soo cayinaan inuu hadilmey isu taago, tallaabadii labaad ee doorashadiisii iyo codsiintiisii lagu bilaabayay.
Cabdirasaaq waa soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay, Cabdirasaaqow, Waddani ku soo dhowow. Marka labaadna, deegaankii iyo beeshii waday waxaanu leenahay waa idinka guddoonayo, waa gola tegayaaye, codkii iyo ducada soo raaciya.
Maanta Cabdirasaaq innaga wuxuu inooga baahan yahay naxariis, inaynu u naxariisanno, codkeenna u diyaarinno, tusno inaynu waxaanaynu u diranaa shaqo aynu leenahay ay tahay.
Haddii qof uun la keeni lahaa fagaare, ummadda la odhan lahaa horseed u noqo, qofkii mudnaabaa la keenay, aynu Ilaahay hayno kadbo.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadla oo hadalka soo xidhay murashax Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwa oo isagu madashan ka hadlay ayaa uu mahad celiyey bulshadii soo dooratay ee u garatay inuu xilka golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyaga ku matalo.
Idin leeyahay, idinkana mahadnaqayaa ajiibka aad ajiibteen inaad timaadaan xafladdan quruxda badan, khudbaddaydana aan maalin kale u dhigto. Waanad mahadsantihiin salaadiinta, cuqaasha, garaadada iyo xisbiga Waddani hoggaankiisa ugu horreeyo guddoomiye Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.